Hay-adda Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta waa hay-ad ka madax bannaan nidaamka dowliga, waana hay-ad xubin ka ah hay-adaha ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka, kubadda cagta abaabula, sida hay-adda FIFA, hay-adda CAF ee qaaradda Africa, hay-adda CECAFA oo ah urur goboleedka bariga iyo bartamaha Africa, iyo ururka Jaamacadda Carabta oo kubadda cagta ku Midoobay. Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaro dalka. Runtii markii laga soo tago taariikhda horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxay ahayd markii ugu horeyso ciyaaro laga abaabulo Soomaaliya 1930kii, oo uu soo abaabuleen nidaamkii gumaystihii Talyaaniga, oo ay ugu horreysay kooxihii dalka laga soo abaabulay inay ciyaaraan ciyaaraha, kooxdii Horseed oo hadda guddoomiyaha naga maqay oo kusoo qeybgeli doono, imaan doono isagana. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qeybgalayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Bangigu markii ugu horreysay oo uu ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta, laakiin caawa wuxuu Ilaahay noo qadaray inaa muddo qulaashaadkii lasoo waday in lasoo gabagabeeyo ee dhacdo in lagu gaaray ugu dambeyn heshiis ah maalgelin in lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Bangiga IBS iyo Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta ayaana ugu dambeyn iskugu afgartay in lasoo bandhigo heshiiskan caawa. Runtii Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta waxay u tahay farxad bangiga IBS inuu ka mid yahay bangiyada saaxiibka la ah Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta. Markay imaado maalgelinta kubadda cagtane, kooxo badan oo halkan joogaan ay ka mid yihiin oo ay gacan u fidiyeen oo ay maalgeliyeen si ay u horumariyaan kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa markaa caawa sharaf waa Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta inaan idinku soo dhaweyno dhammaantiina martida halka fadhida oo heerarka kala duwana, inaad qayb nagala noqotaan, qaybna aad nagala caweysaan soo bandhiginta heshiiskan ay ku midoobeen Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta iyo bangiga IBS si loo maalgeliyo kubadda cagta dalka guud ahaan. Marka ugu horeysa ma noqon doonto, marka ugu dambeysa ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa xiriirku waxyaabo badan ayuu leeyahay oo brands ah ama la maalgashan karo, sida kubadda cagta adduunka o dhan ba loo maalgashto. Waxaan rajaynayaa maadaama ay fadhiyaan ururkii bangiyadana inay saan oo kaleeta ayagana ay kaga faa'iideystaan sida oo IBS maanta ugu dhiiraday inuu u maalgeliyo horyaalkii heerka koowaad ee Soomaaliya, in ciyaaraha dalkana la maalgashto, ciyaartooydana la dhiirigeliyo, si lamid ah sida ay IBS noo samaysay oo kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah madax badan baa iga dambeyn doonta, madaxdii Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta iyo madaxda bangiga, oo muhiimadda uu leeyahay heshiiska ka hadli doonta. Dadka martida halkan caawa ku imaaday, ballantii aa naga soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalkiina aadaa ugu faraxsannahay, waan idiin mahad celinaynaa. Insha Allah Soomaaliya guul baa u rajaynayaa, idinkana caways wanaag.